Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walboo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kuwada ciida caafimaad dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Intaa kadib, maxaa cusub arrimihii siyaasadda iyo saacadihii ugu dambeeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii ciidda waxa uu ku soo hadal qaaday arrimihii shirkii aynu wada ogeyn ee marba marka ka dambaysa uu madaxweynuhu hadba weji ula imaanayay siyaasiyiinta aan ku aragtida ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisii waxaa ku jiray kelmado marna aan la yaabay, marna bulshada Soomaaliyeed aan doonayo in bal ay ila arkaan. Markaan arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrimo quseeya dimuqraadiyad ama ku kalsoonaasho shacabka Soomaaliyeed ama qof iyo cod, waxay dadka intooda badan xusuustaan wixii dhacay 2021. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka halka annaga naga anfacaysa ee khudbaddii madaxweynaha iyo munaasabadda ciidda. Mar kale ayuu isbeddel ku sameeyey gogoshii ay diideen mucaaradka. Weliba gogosha isbeddelkeeda waxa uu yimid kadib markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaabka uu u wajahayo arrimaha doorashada dalka. Markii uu arkay baaqii Madaxweyne Farmaajo, isla markiiba isbeddel kale ayuu sameeyey. Isbeddelka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh gogoshiisa iyo hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan isdhinac dhigi doonaa si uu u qanciyo Madaxweyne Farmaajo ayuu tilaabtan u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Suurtagal ma tahay? Ma lagu qanci karaa wejiga cusub, jadwalka cusub ee gogosha oo marba marka ka dambaysa dee isa siiba bedelaysa? Hadda waa isbeddel cusub, waana qaab uu ka dhigay ee wadahadalka isaga iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, hadday aan lahayd Madasha Wadatashiga Qaran, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta kale ee saamileyda ee qaarkood ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin arrintaasi qusaysa. Madaxweynuhu marna wuxuu leeyahay wadahadal iyo wadaxaajood baa la gelayaa siyaasiyiinta iga aragtida duwan, mar wuxuu leeyahay talada siyaasiyiinta kama maarmo, marna wuxuu ku dhaqmayaa wixii muranka uu ka taagnaa. Madaxweynuhu doorashadii lagu muransanaa waad wadaa, guddigii doorasho ee lagu muransanaa hawshiisii ayuu wadaa, doorashadii magaalada Muqdisho ee qasabka ahayd way socotaa, haddana wuxuu rabaa inuu wadahadal siyaasiyiinta mucaaradka uu la galo. Muddadii ballantana aad ayay isu sii guraysaa oo waa 15-ka bisha Juun 2025. Waxaa muuqata marka in 9 casho keliya ay iminka ka harayso waktigii ballanta. Marka waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dhinacyo badan taabanaysa oo ka tarjumaysa dhaqanka madaxweynaha, siyaasadda uu weli ku guda jiro iyo sida uu u leeyahay waxaan qancinayaa siyaasiyiintiga aragtida duwan. Dhammaanba hal jawaab ayay leedahay, jawaabtaasna waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socon wadada badqabka dowladnimo iyo dhisidda dowlad lagu kalsoon yahay. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin baa ku jira, ama dhaqanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii munaasabadda ciidana waa uu kusoo diray. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada muuqda ee arrimaha siyaasadda ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiintii mucaaradkana waan idila wadaagi doonaa. Si lamida waxaan iftiimi doonaa madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashada ama gogosha looga hadli doono doorashada dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay siyaasiyiin iyaga ay ku jiraan. Maxay ka yidhaahdeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dhammaan siyaasiyiinta saamileyda, hadday ahaan lahayd Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mudane Daahir Maxamuud Geele, Mudane Cumar Cabdirashiid, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guud ahaan siyaasiyiinta maanta aragtidooda bannaanka la istaagay ee aan ogolayn habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka midaysan yihiin in aan laga aqbalin Xasan Sheekh ee igu sawir oo lagu kala jibinayo mabda'a dowladnimo ee hadda ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay dhammaan ka midaysan yihiin in si toosa looga hortago mabda' kasta iyo qorshe walba ee damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan loo ogolaan habka uu u doonayo maanta inuu u dhersarcaadiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Mar kale ciid wanaagsan meel walbo dunida aad ka joogtaan.
Waxaan si guud u salaamayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelka Aftahan Production. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida caafimaad. Intaa kadib, arrimihii siyaasadda oo inta badan channelka Aftahan Production aad uga barateen in aan dul istaago macluumaadyada muuqda ayaan mid mid u iftiimi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like inoo saara. Channelka haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka nala joogtana, soo dhawow. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like inoo saartaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii ciidda wuxuu kusoo hadal qaaday gogashii maalmihii ugu dambeeyey sii fashilmaysay oo ay siyaasiyiinta mucaaradku diidayeen habka uu u doonayo in uu maanta ku hago dalka. Maxaa la diidanaa? Maxay siyaasiyiintu ku diideen gogosha? Maxaa qaladoo gogosha lagu arkay? Maxayse tahay sababta ay siyaasiyiintu su-aal uga keeneen? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay siyaasiyiintii baan qancinayaa, haddana wuxuu leeyahay qayb ka mid a siyaasiyiinta la fariisan maayo. Wuxuu leeyahay wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo dimuqraadiyad ayaan rabaa, haddana wuxuu leeyahay hebel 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 aniga gogashayda ma imaan karaan. Dadku way la yaabeen. Tusaale, saamilada siyaasadda wuxuu yidhi waxaan qaabilayaa madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyaashii hore ee baarlamanka, waxaan qaabilayaa buu yidhi dadka oo keliya. Wuxuu meesha ka saaray rag uu ka mid yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane Daahir Maxamuud Geelle, Doctor Cofi iyo guud ahaanba xubnaha ka tirsan samata bixinta oo aan horey ra'iisul wasaare u noqon ama horey aan madaxweyne u noqon. Marka meeshaas waxa weeye waa qaybi oo xukun, isagoo isku dayaya in siyaasiyiinta ku midaysan ee samata bixinta la yidhaahdo hebel ayaa madaxweynaha la kulmaya, hebelna madaxweynaha ma ogola. Madaxweynuhuna kadib markii uu mid kamida la kulmo ama koox ka mida isbahaysiga uu la kulmo, waxaa meeshaasi ka dhalanaya kala shaki, tafaraaruq, waana lagu kala tegaya. Meesha uu rabo marka waa meeshaas inuu isku diro, inuu yidhahdo kasoo taga hebel, hebel, hebel kasoo taga, inta kale ayaan qaabilaya. Halkaa waxaa ka dhalanaya tafaraaruq, waana meeshii uu rabay. Ilaahay mahadii, siyaasiyiintu runtay u sheegeen: madaxweyne weli ma bislid baa lagu yidhi, madaxweyne weli ma bislid, nin wada hadal diyaar u ah ma tihid. Madaxweynow, markaad wada hadal diyaar u noqoto, diyaaraan ku nahay, nala soo xiriir. Taasoo ka dhigan in aan la aqbali karin hebel ka soo tag, hebel aan qaabilaya, hebel ka tag, hebel baan qaabilaya. Sidoo kale wuxuu haddana uu yidhi madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland kuma jiraan. Waxaa kasoo horjeestay arrintaas guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka oo aan cidna ka maqnayn. Markii uu arkay in dhammaan siyaasiyiintu ay leeyihiin meel Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, annagu qayb naga midana la diiday, ma aqbalayno in aynu ka qayb galno oo shirkaasi aynu fadhiisanno, ayaa ugu dambeyn waxaa go'aan qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah ninka keliya ee qoraal yar markuu soo qoro durbadiiba madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gelgelato. Mar alliya markuu Farmaajo ka hadlay arrinta ku aadan ee gogosha madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadalkii baaqii madaxweyne Farmaajona lagu caddeeyey in aynan aqbali karin, suurtagalna ahayn in la yidhaahdo qaybna waan ka tegayaa, qaybna waan qaabilayaa, taasoo ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo in ay tahay arrin aan dowladnimada u wanaagsanayn, sidaa darteedna uu isagu qaadacayo, uunan ogolayn meel ay Soomaali ku kala maqan tahay. Markuu arkay madaxweyne Farmaajo marka dhammaan dhibaatooyinka dalka ka taagan, wuxuu yidhi meel qofna lagu durjinayo, qofna lagu soo dhaweysanayo, uma arko xalka Soomaaliya inuu ku jiro. Meel la leeyahay hebel ma rabo, hebel aan rabaa, xalka Soomaaliya uma arko inuu ku jiro. Sidaa darteed ma aqbali karo, mana kasoo qaybgelaya buu yidhi. Markii uu arkay marka qoraalkii Farmaajo, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bedelay casuumaadii, isbeddel ayuuna ku sameeyey dadka uu casuumayo. Yaa laga tegay mar kale, yaa lagu soo daray? Waxaan idiin soo wadaa jadwalka cusub iyo weliba gogoshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii kusoo kordhay. Balse intaanan u gudagelin, madaxweynuhu waa wejiyo badan yahay, maalinba nuuc ayuu u hadlayaa. Nin dee hadalkiisu qabasho leh oo ballan leh oo hadalkiisu xitaa ay ka muuqato mas-uuliyad ma aha, laakiin isbeddelkan cusub waa u muhiim bulshada Soomaaliyeed in loo faahfaahiyo. Barnaamijka ayaanu ku iftiimin doonaa, balse inta aanan u gudagelin waxaan dib ugu laabanayaa khudbadiisii ciidda. Waqti badan idinkaga lumin maayo, waa soo daawateen. Khudbadda nuxurkeeda keliyaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan la yaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dimuqraadiyad ka sheekeynayo, sinaan ka sheekeynayo, shacabka Soomaaliyeedan u hiilinayaana dhahaya. Mar waa ku qoslaa, marna waa la yaabaa. War dimuqraadiyadda maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laga sugi kara maxay tahay? Dowladdii oo dhan waa Cali Gaaf, waa qabiil ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed, waa qabiil Hawiye ah, waa qabiil Hiraaba, waa qabiil Mudulooda, waa qabiil Abgaala, waa qabiil Wacayslaa, weliba kasii ah Cali Gaaf. Madaxweynuhu generaalada uu magacaabayo 80% Inta badan waa Cali Gaaf. Markuu wax yar fogaado ayuu Wacayslaha kale u gaaraa. Marka qabyaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bada uu ku maanta uu ku dhaqmayo ma tahay mid dimuqraadiyad iyo hanaan iyo horusocod dowladnimo aynu ka sugi karayno? Waan yaabaa markaan arko madaxweynihii oo dimuqraadiyad ka hadlayo. Waan yaabaa ninka maanta talada dalka haya. Ha u malaynin inaan anigu aqoon u lahayn. Anigu cid iga xigta ma laha, aadan u aqaanaa, si fiican baan ula socdaa. Dad anaa u xiga, xaqiiqda dhabta ahna igama qarsoono. Ilma adeeraday ayuu wada dhiibay xilalkii ugu muhiimsanaa dowladnimada Soomaaliya. Waa generaallo aniga ilma adeeraday, laakiin weriyaan ahay. Waxba aniga iisoo kordhin mayso qofaan ilma adeernahay oo xil siiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu shaqo ku maliya, runtan idiin sheegaya. Kuma faraxsani hal qabiil keliya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tiirka koowaad ka dhigo. Kuma faraxsani. Ummaddaydana dowladnimo uguma turjumi karo dowladda maanta jirta. Marka qofka raba inuu dhadhamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh habdhaqanka maanta, bal fiiri, qof daymada aad isha ku dhufatay aad ku qanci weydo, natiijo ma laga sugayaa? War bal dhaqanka maanta uu ku dhaqmayo ma tahay mid berrito laga dheehan karo inuu dimuqraadiyadda dalkan gaarsiinayo? Suurtagal maaha. Tan kale waxaan ku qoslay oon la yaabay, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda, bulshada baa awoodda loo celinayaa, waanu ka gudbaynaa mugdigii aynu muddada dheer isku dooranaynay. Madaxweyne, hadalkaas ceeb male, laakiin ilowsho dhowda sow adigu ma ahayn ninkii qof iyo cod 2021 diidma aad diidayso qoray u qaadatay? War miyaadan miranaayo gelin? War miyaadan qof iyo cod darteed aadan miranaayo u gelin? War miyaadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aadan qoray u qaadan? War bal kaalaya Soomaaliya, bal Soomaaliya si fiican ii dhegeysta. Madaxweynaha qof iyo cod inooga sheekaynaya xilligii haddama foga, wakti dheer, 5 sano ka hor, 10 sano ka hor maaha. 2025 aan ku jirnaa, 2021 maxaa u dhexeeya? 22, 23 iyo 24, waa 3 sano keliya. Lagama yaabo xitaa inaan ilowno. Dadka daawanaya barnaamijkan way xasuustaan. War madaxweynuhu markii uu maqlay 2021 dalka waa laga gudbinayaa nidaamkan doorasho ee waxaa la aadayaa qof iyo cod, markuu maqlay qoray u qaatay. Haddaanan aniga sida aan rabo lee yeelayn, madaxweynuhu waa Mareexaan, waa Daarood, Muqdishoan ka cayrsanaynaa. Dadka qoryaha u dhiibay aniguba Ilaahay ha iga cafiye, waa ku taageeraya. Laakiin anigu waxa weeye qofka sideedaba mowqifka inuu la gambada maaha. Aniga inaan tuugadan taageeri jiray waan ogahay. Xasan Sheikha nuucan ah inaan anigu taageerayna waan la socdaa. Laakiin dembigu marka qofka uu galo waxa waaye waa ka soo noqon karaa. Anigu sidan inuu xun yahay marnaba qorshahaygu koowaad iyo midayda labaad ma ahayn, laakiin waa la qatalmaa, mar waa lumaysaa. Laakiin waxaa wanaagsan qofka markuu waddo qaldan ku lumo qof keligii go'aan gaaro oo ka soo noqdo oo ummaddana runta u sheega. Maalintuu kursiga yimid oo aan arkay inuu yahay nuucii Damu Jadiid iyo dhaqankii iyo boobkii iyo wixii lagu yaqiinay, waxaan ahaa qofkii bannaanka istaagay oo yidhi maya, ilaa iyo welina mayaan taaganahay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo noqdo qodobkayga. Madaxweynuhu wuxuu yidhi qof iyo cod, codka shacabka, kalsoonida shacabka loo celinayaa. Marka bal 2021 miyuunan ahayn ninka nala hadlaya ninkii inta qoray qaata miranaayo galay? War qofkan aan dhinacayga ka shidi doono miyuusan ahayn madaxweynihii miranaayo qorayga aa ka hawatay ee xabadda ku ridaya ciidanka qaranka? War miyuunan ahayn ninkii ka doortay dowladnimada inuu qabiilka Hawiye kiciyo? War miyuunan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ninkan dhinacayga ka hadlaya?
Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka, ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay. Maanta inooma furna.
Waddo aan ka ahayn inaan dadkeenna ka xoreyno khawaarijta iyo inaan u jahayno waddo cusub oo ku dhisan garasho, damiir iyo dan qaran.
Waayahay, madaxweynaha aad arkaysaan waa Xasan Sheekh. Annagoo dhan waan wada jeednaa, soo maa? Madaxweynuhu dimuqraadiyaddii aad 2021 diiday oo aad tiri maya, qorayaan qaadanayaa, oo aad meediyaha la taagnayd, xataa waxaan hayaa adigoo leh war beesha caalamka arrintan soo farageliya, war beesha caalamka waxaan ka codsanayaa inay wax ka qabato, beesha caalamka waxaan ka dalbanaya, adoo saas dhahayaan hayaa xataa. Bal dhinacayga aan kashido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeranaya beesha caalamka, isagoo dhahaya weliba qofka maanta talada haya beesha caalamka waxaan ka codsanayaa inay gacanta ka qabato.
Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Caqliga ha soo noqdo, caqligu ha taliyo. Wixii khaldanna aan u sheegayno la war meeshaan, war sidaan waa laga fiican yahay, war sidaan si ka fiicanoo loo suubiyaa jirto, war sidaan qaanuunku ma ogolo, war sidaan waxay kasoo horjeedaa muxuu ahay wixii aan ku heshiinay. Hoggaanka maanta dalka joogahay dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab uu yihiin, xal laga sugayo sabab maahana. Waa sheegnay, xalkan qayb kama noqon karaan, mana aha haddii xataa qayb ay ka noqonayan ahlan wasahlan, keligood laguma hadlayn karo. Qodob kale waxaan rabaa saaxiibada Soomaaliya sidoo kale ayagana dardaaran waata ku eedayn mayno, laakiin waa kula dardaarmaynaa xalka inay qayb ka noqdaan oo dhinaca xalka jiro ay ka jiriyaan, oo qofkii xalka aan soo wadin ay yidhahdaan adiga u kaadi, xal sooma wadida, ama adiga keligaa malihida, waa lagula leeyahay xalka ay yidhaahdaan yaan ka rajaynaynaa. Laakiin mushkilad looma uumiye, mushkiladda inaan loo sii uuminin ayaan muxuu ahay ayagana ayaan talo ku siinaynaa oo aan leenahay dooray leeyihiin, doorkooda ha qaataan saaxiibada Soomaaliya. Soomaaliduna ayagaa mas-uuliyadda ku dhacay, waxa xumaanaya ayaga ka xumaanayaane, intay indhaha kala qaadaan waxa ku habboon ay qabsaan ha muujiyaano, waxa ka maqan ha muujiyaano, waxa ay rabaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamkuu lahaa kaalaya ninkan gacanta ka qabta. Muxuu doonayey? Doorasho aan laygala tashan ma dhici karto, doorasho aan la igala tashan lama qaban karo, waa inaan anigu raalli ka ahaadaa doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. War madaxweynuhu joog, war qaranka Soomaaliyeed u tur, war dimuqraadiyadda raac. Maya, ma Xasan Shiiqii mirinaayo ka dagaalamayay ee kicinayay qabiilka ayaa 2025 iiga sheekeynaya dimuqraadiyad? Ma ninka 2025 qabyaaladiisu gaadhayaa Cali Gaafa oo qabiiladii kale ee Soomaaliyeed xooray miyaa maanta aniga igaga sheekeynaya dimuqraadiyad? Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeerna waa sheegay, ninkaa hadal waxba loogama qaban karo. Mucaaradka runtan uu sheegaya, ninkaa nin dhegtiisa iyo afkiisa ismaqlaanba ma aha. Waa nin maanta wuxuu ku hadlo berri aanan xasuusan, waa nin shalay wuxuu ku hadlay maanta aanan xasuusan. Waad ku daalaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud qof caafimaad qaba ma aha, wallaahi aflagaadayga maaha oo bilaahi oo tallahi. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, war walaalayaalow, intaad YouTube-ka gashaan shalay wuxuu ku hadlayana daawada, maanta dhaqankiisana fiiriya. Markaan ku leeyahay ma caafimaad qabana, kadib ayaad xasuusan doontaa. Sidee xal loogu heli karaa? Way fududahay, waana sahlan tahay, wax weynna ma aha. Pressureka hadda saaran yaa looga dabcin. Hadalka ugu dambeeya ugu muhiimsan aan idiin sheegaya, pressureka hadda saaran yaa looga dabcinin, ha la tuso awoodda dowladnimo ee Soomaaliya, taakadan ha lagu qabto. Tusaale, haddii cadaadiska uu kusii kordho, odagu waan aqaanaa maskaxdiisu dee inta badan jug horena way gaadhayo. Maalintii la magacaabay 2022 isagoo il ka madow waad aragteen, hal il isagoo kalar aad u malaysid dee in laga feeray 2022 waqtigii koroonuhu uu dhammaanayay, isagoo ka yimid Imaaraadkana markhaati aad ka aheedeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan laga joojin presska oo siday tahay loo karbaasho, la tuso, la cadaadiyo, waddo fiican kuma imaanayo. Bal arag hadda wuxuu ku dhaqmayo. Wuxuu ku leeyahay wada hadalkaan ogolahay, gogol wada hadalaan samaynaya. Wuxuu haddana leeyahay doorashadan ka hadal male. Haddana wuxuu leeyahay waxaanu ka hadlaynaa arrimaha doorashada iyo dastuurka iyo dagaalka ciribtirka argagixisada. Haddana wuxuu leeyahay dastuurkii waa la bedelayo, waa sidiisiyo sida uu hadda ku socdo ayuu ku socon doonaa.
Doorashada wuxuu leeyahay siday hadda ku socotay ku soconaysaa. Haddana wuxuu leeyahay mucaaradka ayaan kala hadli doonaa arrimaha doorashada. Iswaafaji bal adigu, kaale isku keen dhaqankiisa iyo qoraalkiisa, isma laha. Casuumaaduu fidiyey 1dii bishan aynu ku jirno, Juun 2025. Wuxuu yidhi 15-ka bisha ayaan qabanayaa shirweyne aan rabo in aan uga hadalno arrimaha dastuurka, dimuqraadiyadda oo dastuurka, doorashada iyo hadduu Alla kuu idmaayo dagaalka ciribtirka argagixisada. Wuxuu meeshu ku qoray marka: waxaan qaabilayaa madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore keliyaan qaabilayaa iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka bes. Taasoo xoogaa uu u durjinayo ragga qaarkood si uu u kala jebiyo samata bixinta Muqdisho fadhigoodu yahay. Waa laga diiday. Madaxweyne Farmaajo soo hadlay, baaqii ugu xanuunka badnaa buu ahaa. Ninkaa Farmaajo ahna haddii uu qoraal soo qoro, Xasan Sheekh isla markiiba waa isbedelaa. Waa ninka keliya oo xataa talooyinka qaarkood xitaa u bandhigo. Oo madaxweyne Farmaajo dee waa nin inta iska dowladnimo jecel oo dadkan cuqdadaysan oo iska cararaya ma aha. Qarannimada iyo toositaanka ayuu wax walbaba ka raaca. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: war meel aynan Jubbaland iyo Puntland ba la keenayn oo lagu xumaynayo maamul jira oo dalkan Soomaaliya federaalka ka mid ah aniga kuma jiriyo dhahay. Isla markii marka wuu bedelay, jadwal cusub oo ku saabsan shirka ama gogosha ayuu haddana soo saaray. Maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi waxaan casuumayaa, waa mar kale horta wuxuu yidhi laba shiraan qabanayaa. Shirkii hore aan isku ogeyn waxaan ku darayaa buu yidhi shir kale. Wuxuu yidhi shirka koowaad 15-ku dhacayaa, shirka labaadna 22-ka bishuu dhacayaa. Shirka koowaad muxuu yahay? Waxaan ku qaabilayaa buu yidhi madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyaashii hore ee baarlamanka, uu ula jeedo Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada dalka, kuwaasuu ula jeedo kuwa mandate-ku uu ka dhacay sida Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Xasan Sheekh wuxuu u yaqaanaa madaxweynayaashii hore maadaama muddaxileedba aynan haysan meeshaasi. Marka wuxuu yidhi intaa keliyaan qaabilaya, Jubbaland iyo Puntland kuma jirto, si lamida kuma jiraan wasiiradan uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mar kaluu ka reebay. Shirka koowaad wuxuu ka reebay Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu yidhi madasha wadatashigaan haddana ku laabanaya. Waa arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi gogosha koowaad kama soo qaybgelayaan, laakiin gogosha labaad ay imaanayaan. Meeshaas waxaa ka cad inuu doonayo hadda inuu nimankan soo jiito. Mar labaadaan ku celinaya, raalli ahaada. Wuxuu yidhi maadaama ay dhammaan musharaxiinta oo dhan ay ka midaysan yihiin in la keeno madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi dib baan u dhigayaa shirkooda, madasha wadatashiga imaan doonaan 22-ka, laakiin hadda ii imaada, kana soo taga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo ragga kale. Keliya waxaa ii imaan kara ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore. Waa arrin kaloo haddana lagu qoslo. Wuxuu rabaa marka inay nimankan yidhahdaan ma Jubbaland iyo Puntland ma gadaala laga qaabilaya? Ha, waa imaanaynaa. Cid ka yeelaysa malaha. Wuu sii jilcayaa. Marka haddii cadaadiska lagu sii kordhiyo wuu sii jilcaa. Hadduu maanta afkaas ku hadlo berri waa bedelaa, hadduu maalin kale ku hadlo berri kale wuu bedelayaa. Marka Xasan Sheekh waxaan codsanayaa in cadaadiska lagu kordhiyo. Cadaadiska haddii lagu kordhiyo waxaa imaanaya inuu odagu marka dambe dantu ay runta u sheegto, ogaado inaysan jirin albaab uu ku badbaadi karayo. Cid hadda ka dhegaysanaysa malaha. 9 maalmood baa u dhiman shirkii madasha. Shirkii dee uu yidhi waxaan ku casuumayaa siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa laga doonayaa? Inuu madaxweynaha uu qaabilo siyaasiyiinta saamileyda kuwooda ugu magaca dheer sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Geelle, samate bixintoo dhan. Waa inuu madaxweyne Farmaajo, madaxda Jubbaland iyo Puntland, Soomaali waxay u dhan tahay doorashadii lagu heshiiyey markaas, hadday tahay qof iyo cod iyo hadday tahay doorasho dadban, kadib in go'aankaasi la qaato. Laakiin laba laba Cadan uu hadba dhinac u dhacayo waxay sababaysaa fashil kale oo hor leh. Kolley iyo kolleyba go'aanka siyaasiyiinta mucaaradka meel buu yaallaa, cid ka aqbalaysaaba yaraatee malaha. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Ciid wanaagsan daawadayaal mar kale, meel walba oo aad joogtaan, kuwada ciida caafimaad insha Allah, gul iyo gobonnimo. Maalmihii ugu dambeeyana waan idinka raaligelinayaa. Dee waxa weeye waa iska soonnaa oo inta badan energy badan ma hayn, marka waan idinka raaligelinayaa barnaamijyadeedii dib u dhaca ku yimid.
Maanta waa ciid. Insha Allah barnaamijyada sidaad uga barateen ayaan u laba jibaari doonaa. Saddexdii cisho lasoo dhaafana waan ogahay waa ka gaabiya, laakiin waa iska soonnaa, energy fara badanna ma jiro marka aad sooman tahay. Marka raaligelin baan siinayaa shacabkayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga Aftahan Production. Mar kasta barnaamijyo tayale ayaad iga sugaysaan oo ka turjumaya xaqiiqda dhabta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle mar kale meel walbo aad joogtaan ciid wanaagsan.